Reer taageeraya aan arko waa tuuraa adeer. Qolkayga waxaynka weeye. Marka Cabdikariin walaal ku soco.
Walaal macaan, waan soo kufinayaa, raalli ahow. Waa run, ha soo qabsadeen dee qofkii ra'yi caafimaad qaba ka hadlaya. Waa run, Maxamed waa nin qolkiisu akhyaar yahay, laguma caytamo, ra'yigaaga waa ka dhiiban kartaa. Anugu waxa weeye dee qofkii ra'yigiisa ka dhiibanaya reerkiisa ha soo fuulo. Dad badan oo shaatiyaal kala soo xidhana way jiraan. Qofku hadduu caafimaad qabo oo ra'yigiisa waa caadi, waa lagu ixtiraamaya, waa lagula kaftami karaa. Marka waan soo kufinayaa Maxamed. Marka horta taariikhdu sidaa weeye. Annaguna haddeer waxa weeye dadka aanu deriska nahay dulmi iyo waxaas iyo cidna kuma soconno, guryahayga baan joognaa. Dhibaatada waxaa jirta Maxamedow, 94tiina waa la ogaayo dee reer Garxajiska ah wadadii sidii loogu duulay baana loogu soo duulay. Waxayna ahayd magaranaysaa dhaqan maalintaasayna qaladkii ugu horreeyey galeen. Haddeerna waad aragtay annaga sidaasoo kale ana isu kaayso bahaystay. Laakiin u malayn maayo reerka Maryaaloona inay reer dambe si ugu soo duuli doonaan oo isku dayayaan inay isugu tagaan. Way arkeen. Maantana waxa weeye dee nin kasta reerkuusu fuushan yahay. Waqooyi dadka wada degan dee hadda waxa uu malaynayaa waa istaageerayaan qoladii hadda dulmi la rabo in laga galo. Dee dhinaca kasta waa ku khasban yihiin inay dhinaca kala taageeraan. Marka Muuse isagii baa hadda iska sii socda, reeraha uu waalay ee uu ka khalday ee taladii ka xumeeyeyna waxaan leeyahay war ka soo noqdo. Muuse waddo khaldan iyo waddo cadaabu idinku wadaa, taladiisii ku tusaale qaata. Waa haddaad caqli leedi.
Markaa waa reerka habar jecla, waa habar jeclada.
Haa, reerka Habar Jeclo Maxamedow iyagaa wallaahi saddexda magaco Ilaahay boqolaa looga tagaaye, ayagaa Muuse ka xun oo ka soo horreeya. Annaga dadkii noogu xumaa iyagay ahaayeen. Sida ay hadda meelaha u soo boodaan oo marka Muuse lasoo hadal qaaday u soo boodaan, ayaga Muuse wax ka galay male. Habar Jeclo annaga maxaa keenaya inaanu aad ugu soo dheerayno? Iyagaa Muuse ka xumaa. Muuse nin wuxuu rabay xitaa inuu ciidankiisa qaato, reerka diiday iyagay ahaayeen, ayagaa diiday. Maxaa Faysal Cabdiboodaan ku reebay meesha la yidhaahdo Maraaga? Maraaga waxa la keenay Habar Jeclay ahaayeen. Ilaa maanta Habar Jecladii kaga dhimantay meesha garan maayaan. Tala ma leh reerkaasi. Isimadiina waad aragtay oo dee boqornimadooda baa ugu caqli lahayaa, boqornimadooda waa kuwa huwan ku sheegay. Marka horta reerkaasi sanadka maanta ah horta dhibaato weyn baa haysata. Wayna arkeen xabadii iyo dulmigay geysteena, maanta guryahoodii bay joogaan. War waxaan leeyahay Muuse isaga waa haddaad caafimaadkiina rabtaan, Muuse meel xun buu idinku wadaa. Nimanka Habar Awal ee Gabiley hadda caasimadda ka dhigtay, beerahoodii falanaya, dagaal kuma jiraan, mukayf bay ku jiraan. Isbitaaladiinii baa walaalayaal waxa weeye maanta koronto loo laayay. Caqligu ha shaqeeyo, guryihiina aamina, waalidan iyo sheekadan aad ordaysaan ma jirto, iska joojiye. Ninka Cabdiraxmaana talada u dhiibta, asagaa maanta waxa weeye dee nimanka halkaa jooga isu keeni karaan u malaynaya. Laakiin haddaad waalidan iyo qaranka wax la yidhaahdo daba orodaan, niyo waad ku gumanaysaa. Ee ka soo noqdaan leeyahay. Anigu waa la talinaya, laakiin hadday daba ordaan Maxamed 4 bilood baaba ka hadhay, waynu arkaynaa. Muusena annagu waxaan u naqaanaa halyey, waayo hadduu maalintii naga soo tegi lahaa oo dhihi lahaa ciidamayadan qaadana oog baan qaadan lahaa, anigu waxaan aaminsanahay maanta nooga xumaan lahaa, sababtoo ah dee nimankaan arkayna oo caqli naga kaxaynaya maba jirin. Laakiin Muuse taladii wuu arkay, meeshaasuu iska fadhiistay. Habar Jeclana dee hadda waxaan u malaynayaa beriis dambena uu soo dhiibi maayo, meeshaasuu ka fadhiistay, ayaga buu iswaadeeyey. War bal war ka soo hadhaan leeyahay, ka soo hadha ninkiina caqli lahow, ka soo hadha. Waad mahadsantahay Maxamedow.
Waxaad naga dabageysaa Ceerigaabo. Ceerigaabo dagaal buu xalay siri ka rid. Waxaa 96% shaqaalihii dowladda isaga u shaqeynayeen ayaa marka ayaaba waxa lagu leeyahay uu soo dhiibay in hawsha waday wixii buu qasameynayay, kuwii isaga u shaqeynayay baaba hayeen baa layidhi. Maxaa warkaas, maxaa ka jira? Soco ku soo dhowow.
Haa Maxamed, horta magaalada Ceergaabo muddo dheer baa la rabay in dagaal laga rido. Nimanka halkaa joogta ee heegada ay ilaa iyo dhowr goor bay damceen inay wax keenaan. Waad ogeydo nin la yiraahdo Nuux Taani, waynu oga inuu annagu Nuux Baasta aan u naqaano, halkaa waa kii ciidamo mar keenay. Dagaal kalena lagama rabin, waxaa la rabay meesha Ceergaabo ah in dagaal laga rido. Waa xaqiiq weeye. Annagu waa ka horeynaa, waa ka soo jeednaa, waana ognahay nimankayga halkaa degan, waa iska warhaynaa. Odaygan in Xaaji Nuur horta anuu waxaan aaminsanahay odaygaas hadduu meesha Ilaahay tiisi u timaadaba meesha ka baxo, dee nin Marya Aloolaa la keeni lahaa baan aaminsanahay, ama nin kaloo iyagu wataan bay keeni lahayo. Magaalada anu waxaan aaminsanahay in dhibaata ka dhici lahayd, xaqiiqda wey. Waayo odaygani hadda wax badan buu ku fadhiyaa, ninka diidan oo nimanka aad uga soo horjeedana weeye. Waa nin oday muddo dheer soo talinaya ilaa 94tii, ilaa dagaaladii ogaa, magaaladana sidii lagu deganaa ogaa. Waana oday runtii nabadoona. Horta qofka bini'aadanka runtaa laga sheegaa, waa oday nabadoona.
Magaaladaasna hadda dadka wada degan nabad bay ku wada joogaan, laakiin fidmada waa galbeed baa laga keenaya. Dadkuna inta badan way fahansan yihiin, galbeed baa laga keenaya dhibaatada. Dadka wada waa dad shaatiyaa loo soo xidhay. Ninaasi ina isdabar la yidhaahdaa jooga, ninkaas nimanka heegada abuu ka amar qaataa. Waa ninkii Ceel Afweyn iyo dadka iyo isku diri jiray. Ceel Afweyn 1000 jeer buu ku noqday nimankaa Sacad Yoonis iyo biciidadii halkaa wada deganay. Ilaa iminkan xal lagama gaarin fidmada ninka kicinaya isagoo ahaa. Marka odayaal baa Hargeysa laga soo diraa.
Waa Waa Habar Jeclo, waa barsaab.
Haa, marka Ceergaabo waa iska hadir, waa caadi xaaladdu magaaladaasi. Dadka bay nabad, dadka degan bay nabadeedu ku taagan tahay. Wayna ka warhayaan waxaan ma garanaysaa mushkiladahan Muuse uu soo walaaqayo. Dee way iska jirayaan iyaga laftirkooda, deg digtoon weye Maxamedow. Oo dee hadday ahaan lahayd nimankan bariga Burco degan oo Habar Jecla, hadday nala deganaan lahayd oo nimanka Muuse Ismaaciil ayna nala deganaan lahayn, magaalada beri hore dagaal ka dhici lahaa. Anaa ku sheegaya xaqiiqda wey.
Beri hore Guban lahayd, beri hore guban lahayd.
Haa wallaahi, haa wallaahi Maxamedow. Marka waa intaa, xaaladuna waa iska caadi.
Waay
Waa laga sheeyaa, waa laga horeeyaa nimanka ama waxay soo walaaqayaan. Annaguna waa ka digtoonna, dadka kalena way ogyihiin. Marka iyagu banaanka ha usoo baxeen, iyagaanu is arkaynaa. Dadka kale waxba iyaga kusoo dhowmane. Mahadsantahay Maxamedow.
Ka bax uga iska bax.
Waxaan siinayaa, waxa kaa horeysa Hani baa kaa horeysa. Hani, iyo soo dhawow.
Waan ku salaamay Maxamedow. Adigoo ka hadlaya dadka nasabada kaa saarayaan horta arkayay. Waad wax kalena maahe, waa dadkan heegada u daba dhaqeen go'aan lahayn. Anigu Garxajiskan xoroobin lama sheekaysto, iska ignore garayn adeer. Adduunka waxaa ugu daran qof aan xoroobin. War horta aragtidaada iyo fikirkaaga cidna looma daba fadhiisto. Qofkaasoo muudgal.
Haye haye.
Warceys muddan.
Aragtidaada iyo fikirkaaga cid looma daba fadhiisto. Waxa aad rabtid baa laabtaada iyo afkaagu inay islahaadaan baa wanaagsan. Weligaa iyo Allahaana maanta inamaan isla doodaynay. Inamadaasi Dhulbahanta waa dad wanaagsan. Inagoo islaynay haddana Garxajis iyo Habar Jeclo doona xumaanuma hayaan. Xataa Habara washaa dowladda haysa war naga jooga bay leeyihin. Dad xun maaha. Waan doodaynay Ceeri Gaab inan baa si kaftan u yidhi Ceeri Gaaba annagaa leh. Si yaroo kaftan uu yidhi Ceeri Gaaba annagaa leh. Dabeetana waxaan nidhi Ceeri Gaaba malihidee, waa la wada degaaye, dad bay ka godaayo, dadkii wada degnaabaa wada noole, buuqa naga joojiya. Inankii kale isaguna wuxuu yidhi hadday taakay saaqleeya aad timaadan waanu idinla dagaalamayna. Iyaguna dhul isaaqleeyo maba socdaana, waynu ognay. Markaa horta taargarkaad u dagaalamaysid, hadalkayga nuxurkiisaan usoo galay, horta waynaad fahantaa. War ninkan wuxuu ku ordayaa waa doorasho. Wuxuu waxaasoo dada u laynayaana waa doorasho. Qof walba caqli lagu ogi, mana sii joogayo. Muuse hadduu far ku tegi waayo, rasaas buu yaqaana, wuu ku tegayaa, cidna kama baryayso. Taas waa mid. Ta xigtaa waxa weeye dadkan social mediaha is yidhaahda waxbaad ka bedeli kartaan, waxbaa kan kale. Waar Ceeri Gaaba rag Habar Yoonisaa dega, iyagaana go'aanka iskale. Sacad Yoonisna sidiisuu go'aan u qato. Wuxuu yidhi haddii dagaal halkaa uu ka dhaco Dhulbahantaan la socdaa buu yidhi. War mabuu qarin ballaandheer. Waan ku hambalyeynaya, waayo dagaalka Garxajis baa loo wadaa. Waxaana la rabaa meesha keliya keedku kaaga soo geliyo in lagaa xidho. Bal hadda u fiirso, hadhowna dabka lagu saaro. Adigu ninkii 94-kii baa tahay, ninka adigoo xoreeyey, u dhintay, u halgamay, dhaqaalahaaga geliyey, kula dagaalamay adiga ee Cabdiraxmaan Tuuro dalka u qabtay, yidhi dowlad Tuurle talin maysaad isu dhiibtay, ayaad maantana dabi ku geliyey uu ku leeyahay dhimo oo dhimashadaadaa ka horeysa inaan ku doorta buu ku yidhi. Waa ha noolaani, waan ku tirtirayaa weeye. Anugu boyntiyada waan qortaa. War Silaayo markuu imanaya maanaan odhan ha dhinto, manaanaan odhan ha dawarsado. Annagu maalinkan imanaya maxaa jabhad iyo buuq iyo qaylo keenaya? Waa nacaybshiya lay qaba aniga, anaa hadda kuu sheegaye. Qof inaceban doonayn inaanu wada talinaanu sinaanana, ana dooni maayo inuu ila sinaado. Sheekh Isxaaq wuu dhintay, furihiisaan haystaa, Alla yarxama. Laakiin raggan waan wada dhalanay, kala dan baanu nahnay, waanu isindha buuxin weynaa, haa waanu isku haysanaa. Dhulbahante lala dagaalami maayo. Nimankaana la dega ee Ceeri Gaabana waxaan leeyahay maalinkooda ha dabaal degaan, qayb bay leeyihiin. War tallaabo in leega hadday leeyihiin ha ku dabaal degaan. Qadiyad bay aaminsan yihiin, mid baynu aaminsannahay. Adduunka dimuqraadiyad baa ka shaqeysa. Anigu Soomaaliyaan ka imi, halkaasaan calankayga ku botoriyayaan, waxaan doona sameeya, waa la yimaadaa, cuntaa layla cunaa, cid igu cunsuriyadaysa male. Haw qof meel kula degan adoo odhanaysa aamintayda. Muuse yuu idigu guurin. Odaygaa yarna waan hambalyeynayaa halkaa ka ah madaxda.
Ismaaciil Xaaji Xaaji
Maanlay baan leenahay. Haa, Maanta wallaahi bilaahi tallaahi Garxajis haacoobaa ka buuxaa. Ciyaalkaygaa iskuulka noo tegaya iyo nabadayadaa maanaan haleyna inta 1 milyan inta la siisto ayuu dabna gelin lahaa. Laakiin rageed raggii dunta lahaa ee Garxajis buu kasii nool yahay. Isilaali adeer iyo isu naga kaa siinin iyo naga kaa cawriyin. Dee dadkii hagaagsanaa la sheegaya adigii dhowr kala nooga kaasii noolay daba socdaanay rabaan inay dilaan. Reerkaasuna maalinkooda ha dabaaldegaan, waxbaynama yeelayaan. Inaguna maalinkeena dabaaldegnay. Ta labaadee kale waa inaynu ka fogaano, wax kasta hadday dhacayaan Muuse iyo qof inuu adeegsanin. Sababtoo waa nin liita, waa ninka inagu yidhi waddankaygana green baan ka dhigayaa goboladaydii, idinkuna dabka gala. Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyagoo wada socda waa kuwii dabagelo ku xasuuqayay Sacad Yuunis. Waxba anigu qarin maayo ee xataa kitaabtiisaas cagafta loo geliyey raalliba labadooduba iskaga haayeen. Sababaad maanta Garxajis bari ugu kala hiiliyaa ma jiro. Walaal istaay waa isteen weydaan isku mardhaldama anagaa idin dhalnay. Waa intaasoo keliyaata, ma garateen? Annagu garab way nooga baahanayn, waanu siinaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi qofna uuna qof dhiiggiisa ha ku farxin, qof uuna gardarraha ugu tegin. Annagu banaankaasanu ka taaganay. Waa la soo duulay, waa kan kale. Isagaa Muuse duulay, isagaa ciidankii baabiiyey, isagaa ilaa imika raba inuu dad isku baabiyo meesha sii fadhiyo. Laakiin waanu ka taxadirnay. 3000 oo ninoo Garxajisa qoortu intaa wada leegtaa walaahi Hargeysa dhex fadhiya. Oo baan kugu idhi Nofembar keliyaa ta sugaya, malaa dad baa moodaya meeshan in la isa salsalaaxaya. Tan way u dhammaatay. Waxa ka hadhana waa maalmo, wuu dhammaaday. Hadal iyo sheegsheegyadu wuu hadhan yahay. Marka ilmaade reerinta la gaadhayo, nin walowba halkaaga ku dabaaldeg, carruur ayaan la laynin. Adeer waan ku hambalyaynaya, waan ku garab taaganahay. Nabadda saa aad u wadaan dhammaantiin, xataa hartiga halkaa degan Ceerigaabo, yaan caruurtiin iyo naftiina la dilin. Meeshan duufaan baa socota, oromaa socota, ka gabada midnimadiina iyo walaalnimadiinan idigu ogahay. Waanan iska xoreynaynaa, wuu iska tegayaa. Waayo waxa hadha iska yar.
Waxaan siinaya
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa intaa, aad iyo aad.
Halgamaagaan siinaya, halgamaaga soo dhow.
Qofkiga horeysii iyar mashquul baan yaro ahay.
Waayo Qarni baan siinaya, Qarni soo dhow.
War waa dhowey saaxiib. Ninkaa iga horreeyay un baan yar odhanaya, ku dheeraan maaye. Ninkaa Habar Jeclada ku tasbiixsanayay. Wani horta waxaan kuu sheegayaa Dhulbaanta reerka yidhaahdo fudayd iyo waali baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan u malaynayaa Somalilantan Musabixi iyo
Habar Jeclana maxaa lagu yaqaanaa?
War kuwaasa naga sii waalanay. Marka iyaga naloo ega waa ka dhownay moogta. Waxaan odhan lahaa mataqaanaa, barisaab jooga Sanaag iyo mid Somaliland jooga iyo mid meel kale jooga oo laanta dhexdeeda jooga, idinku ka baxa. Idinku waxaad tidhaahdeen ma rabna Somaliland, maamul gaaraanu samaysanaynaa. Saddexdii nin tuulo yaryaraa wala idinka soo baxo, idinkaa maanta gacanta ku haya, ama maamul ka dhigta ama dowlad ka dhigta. Waxaan ku idhi Somaliland calankeeduna kama taagnaa. Markaa barota idinku wixii aad doonayseen barota ka dhabeeya marka hore. Wixii aad doonayseen aad lahaydeen waa u dhimaana yaa ee aad u dagaalanteen. Maanta Somaliland idinlama joogtee. Waxa weeye idinku niya horta weydinkaas horta wax iska dhiga oo idinku khaatumadii iyo wixii aad sheegayseen iyo magacyadii beenta ahaa ee ku qorqorateen meeshan aad lahaydeen SS iyo wax horta waxaa meel mariya marka hore. Ta Habar Jecle aad leedahay, Habar Jeclana la dagaalamaysay, habar duwa macnaha hoonka idka qabsaday moogta. Laakiin anigu Habar Jecle waxaan u arkaa un dad systemka ka mid ahaa un. Systemkuna cid walba uu lahaa, harti buu lahaa oo Warsangeliya oo Dhulbahanta ah oo Garxajis baa ku jiray oo awal baa ku jiray oo Habar Jeclaa ku jirtay. Dee annagu shaamadan garan mayna gaarkee aad nala daba socotaan ee aad leediin Habar Jeclaa nala dagaalamayso. Xitaa ina Jabuutaawi baan arkayo maanta lahaa macal diyaaradii iyagaa noo soo kaxaystay buu lahaa Ingiriiska moogta. Markaa nimay horta buufis baa idin haya. Annagu dhul aan leediin nooma soconno, Dhulbahantana col lama nihin, waa nimanaan isku dagaan nahay. Systemkii meesha joogayna waynu ku wada jirnay, colaad gaarana idinma qabno. Marka idinku waxaan ku jira intaas ka saartaan, idinkaa weliba annaga nagu soo khaldamay oo waxa weeye markii ciidanku ka soo baxay meesha deegaana aanu leenahay, idinkaas si toosa usoo galay weliba iyadoo shacabka meeshaa deganay aanay wax huba sidanin, iyagoo aan maaragtay wax dagaaleed ka filayn. Waayo waxaan horey u dhaceen wax hadda taariikh cusub maaha. Tii Siyaad Barraa waxaan ku idhi inta wax walba samayseen baan cidna waxba idin odhan haddana. Yaa haddii shaambad laydinku dhufanayo Siyaad Barre askartiisii baa haydeen, waa laydin ogayay degmooyinkan hawdka oo dhan tuulooyinka nimankii gubi jiray baa haydeen. Si toosaa shaambadaydu ku taallay. Askartii waxaa haydeen waxaan kudhi ugu xumxumaayo magaalooyinka joogi jiray.
Maalintii Siyaad Barre ka baxay meesha, cid tidhi Daarood iyo Dhulbahante iyo Dhulbahantaa dowladda u badnaa may jirin. Laakiin idinku waxaan ku markii Musabixi ciidankii ka soo saaray, Habar Jecelna la dagaalamaysay baa tidhahdeen, iyo markii horeba. Markaa nimayo, waxaan anigu iska odhan lahaa, war haddii laysu raacayo de system iyo askari dowlad ku jira, haddii laysu raacayo, yaa de xusuusnaada taariikhdiinii hore. Annagu macnaha idinmaanaan raacin, idinkamaanaan daba iman, waxba idinmaanaan sheegan. War ma garateen? Xusuusnaada tiinii hore iyo taariikhdiinii hore. Oo waxaan ku tan maanta laanta askariga Habar Jeclee ku jiraa iyo askariga kale idinka duwanaanin. Gadarana idinkaa laydinku yaqaanaa, oo maanta idinku bay dasha amadu idinku taalaa, dhul Habar Jecle idinkaa jooga. Annagu maanaa tegin dhul aad leediin. Haddii se aa maaragtay xoogaa maaragtay waan idin yar dejinaynaa ayaa kasii yara badbadisaan, waxa tihiin baa noqonaysaa. Sababtoo ah annagu dee idinka unbaa magaciinan iyo Dhulbahantay waxaan idinku weye, laakiin annagu waxaan idin aragnaa qabiil yar oo aad u masaakiina oo meeshaa nala degan oo masaakiina baanu idin naqaanaa, oo aan waxba haysanin, oo aan waxaan ku idhi maanta aan macnaha dhaqaale la soo bixi karin, waxaan ku idhi aan population haysan oo dad tiralana ma tiidin, oo degaankiina la garanaya. Saddex degmaa degantihiin, yaa waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood baa degantihiin iyo haaf Buu Hoodla ah. Waxaasaa idin dhula horta. Nin Habar Jeclaa markaan ahayna degaanka aan leeyahay iyo baawarkayga waad garanaysaa. Hal mar anigu haddaan dhiiggas dhaqaajiyo meeshan ku geynayo waad garanaysaa. Markaa nimayo, talo waxaan idinku siin lahaa,